Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka soo baxaya safka khawaarijta ee isku soo dhiibaya dowladda, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cafis u fidiyey qof kasta oo ay qaldeen cadowga oo doonaya inuu dadkiisa si nabada ugu soo laabto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, boqolaal maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo muddo dheer ka tirsanaa cadowga khawaarijta ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iska soo dhiibay deegaanada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo dhoweynaya daryeel ka helay dowladooda, sidoo kalena ka badbaaday shartii ay u diyaarinayeen khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhallinyarada ay qaldeen khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladooda. Sidoo kalena dowladdu waxa ay bogaadinaysaa kaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qaateen inay carruurtooda ay ka soo reebaan khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an ciribtirka khawaarijta, kuwaasoo ka dhaga adeegaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan, waxaana ay wajihi doonaan cadaaladda, waxayna mari doonaan jidkii ay mareen kuwii ka horreeyey ee ku baxay gacmaha hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda.